Ikhwaana fillah, walimaa samictu waa maqasheen, awsaafu ljana, jannadii sifadeed waa maqasheen, wanaciima, nicmada waa maqasheen, wamaa fiiha min asuri walfarax, jannada farxad iyo barwaaqo sooran gudaheed ku jirto waad maqasheen waay, ogaada taas. Walxubuuru jecel, fawallaahi ina litajdiirin, waxa janna waxay leedahay jidaar, bian yacmala lahaa alcaamiluuna, kuwii ku shaqaynaya haddii shaqada wagaan, wayatanaafasu almutanaafisuuna, oo maaragtay nafsu yeelayaan, ku raaxaysanayaan, lasoo koobi karin guriga weynaantiis, sariirta weynaanteeda, ballaarnaanta, wax walba, wax adduunyada noolal aakhir looga talay dhammaanteed meesha ay ku agtay Ilaahay subxaana wa ugu talagal ummadda insha Allah. Fariid. Nacam. Alwasfu alawal lilmuttaqiina, muttaqiinta waari, wahum aladiina ittaqow rabbigooda adduunka baaqeen, biitikhaadi alwiqaayati, ay samaysteen oo gaashaan samaysteen, min cadaabin, cadaab ka gaashamadeen adduunka, bificli maa amarahu, Ilaahay faray, an daacati Ilaahay daayis ay ka gaashamadeen. Warajaa rajaa thawaabi, Ilaahay ajarkiis ay mutaysan ay rajga tuugi jireen, wa tarku maa nahaa, wa Ilaahay ka reebeen ka tageen, daacatan lahu lillahi daacadiis, wa khoofan min ciqaabi ka baqayaan. Kuwaasa Ilaahi subxaana watacaala muttaqiinta la yidhaah. Walwasfu thaani, wasafka labaad, sifada labaad, aladiina yunfiquuna, ku nafaqayaan, asaraa waldaraa, markii abaar jirteen sadaqa bixinayaan, markii raaxa jirteen wax bixinayaan. Haddee saraa waldaraa waxaa weeyaan, saraadu waa markii barwaaqo soor la jirin sadaqa bixinayaan, waldaraa marka abaarta xun jirteen wax bixin wax Ilaahay siiyey. Fahum yunfiquuna maa umiru, yunfiquuna famaa umiru, wixii la faray ay bixinayaan, biitiqaan Ilaahay ugu dhowaanay ka baqayaan, calaa wajhi lmatluubi, si Ilaahay uga talgaan looga dalbaday, minhum ayaga, min azakaat, zakadii, wasadaqaati, zakada oo runtii sadaqaadka dhammaantooda, wanifaaqi iyo wanafaqaat, nafaqaat nafka calaa man lahu xaqun calayhim, nin korkooda ha ku leh siinayaan. Wanafaqaatu nafaqaat fi ljihaad, jihaad weeyaan, iyo wagayr waxay lamid ah. Sadaqaadka nafaqada waxaa la bixinaya jihaadka la bixinaya oo gaala la dagaalamaya, wagayri gayr yani jihaad, jihaad gayrkiisa waa la bixinaya. Man su'ila khayra, ninkii khayr ku weydiiye waa la siinaya. Yunfiquuna daalika warkaas fi saraa, markii barwaaqsoon ku jirto waa bixin la siinaya, wadaraa ma dhib jirta oo abaaraha waa la siinaya. Laa taxmiluhum lahum asaraa waraqaa calaa xub ilmaali, yacni laiskuma baaro markii dhib la qabo iyo markii dheef la qababa, xeelo xoolaha jecelkooda iyo la bakhilo, la reebo, dadka loo diido, sadaqa la ribo, taas looguma talagali waayo. Walwasfu thalika sidaad, walkaadibiina alghayla, waa kuwa maaragtay iska ilaaliya xisaabaadka, libacdihum bacdigooda, liqadabihim, dherifkooda, dherifka inay iska ilaaliyaan, idaa qadab markaa dhifan, falaa yactaduuna, ma hadgudbaan, walaa yaxtaqiduuna, mana xaqiraan waay, calaa gayrihim bisababi, sababteed uma xaqiraan. Kaadimiina alghayda waxa weeyaan kuwa aan dherfaynin dadka, aan dherfaynin dadka, aan ka dudbaynin, waxay Ilaahay sii bixinayaan, Ilaahay subxaana wa taala dad xaqiraynin oo ummadda carabkooda iyo lisaankooda laga nabadgelayo weeyaan, waxay Ilaahay siin wax bixinayaan. Walwasfu raabic, walwasfu raabic ka afraad, walcaafina, kuwa caafiya waay, anin dadka iska cafiyaan, wax allaal wixii xumaan laga iska cafiyaan, aan la dagaalamayni. Yacfuuna cafayna ama dalamahu, ninkii dulmi iska cafiyaan, wactadaa calayhim aan ku walaa actada caleyhim, dadka aan ka hadgudbaynin waay. Falaa yantaqimuuna, aan ugumaynin, lianfusihim, naftooda, maa qadirihim, ayagoo qaadirka inay reebaan aargutaan, sabrayaan, aan aargudinaynin. Haddii feer lagu dhuftana, neew iska joog, iska raaco, Ilaahay ka cabso. Haddii maaragtay lagu gardarsada, neew Ilaahay ka cabso. Asigoo xoog leh oo jijibin karaaya yaa Ilaahay darti u dhaafaya. Maa qudratim calaa daalika, asigoo ka aarsan kara, dili kara oo ka aarsan karaya oo iska cafiy wa aafintaas liira. Xadiis Bukhaari Muslim kusugan wuxuu leeyahay, Sadaqada Ilaahay ugu jecel waxaa weeyaan layidhi afi man dalama silman qadcak. Sadaqada Ilaahay ugu jecel bada waxaa yidhi ninkii ku dulmo iska cafi, ninkii gooyin xariiri waxsi, saasaa layidhi. Waa taa xadiiska uu sheegaya. Nacam. Wallaahu yuhibbu lmuxsiniina, kuwa wax bixiya muxsiniin Ilaahay waa jecel subxaana wa tacaala. Nacam. Wa ama alcafu, cafiga alladii waaye nartadid bihi jariimatu, jariimada oo soo noqotay laiska cafinayo, almu'ti ka hadbaya, falaysa bimaxmuudin walaa ma'juurin, oo lagu hadgudbaya iska cafinaya kii ku dulmo laiska cafinaya waxay ku siin yani waxaan la bixinayo Ilahi dartiis subxaana wa tacaala. Waman cafaa wa aslaxa fa ajr Allah, ninkii cafi sameeyo oo wanaag sameeyan ajirkiis Ilahay giisa u sari doono insha Allah. Alwasf alkhaamis, sifada shanaad waxaa weeyaan waladiina idaa faaxishatan oo dala anfusahum fastakfaru lidunuubihim. Wasfiga shanaad, sifadii shanaad waxaa waaye kuwa markii oo zine sameeyaan ama wax xadaan ama wax dilaan ama dulmi sameeyaan nafta dulumaad oo khamri cabaan oo zinaystaan oo wax dhacaan, dakaro Ilaahay xasuustaan, laa ilaaha illa Allah, astaqfir lahu bidunuubihim. Ilaahow Rabbiyow xoolaha dhacay, dadkan dilay, dulma Ilaahu cafi, Ilaahay u noqonayo oo baryayaan. Kuwaas la sheegay sifada oo shanaadna. Fariid alwasf kan saddexaad waxaa weeyaan walimsaruu calaa wahum yafaluuna, kuwa aan daa'imayn xumaanta aan kuna noqonaynin way lagu iska idhoobaan, waxay dadka kalena ammaan siiyaan, saasa la sheegay waaye. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay qad aflaha almu'minuuna fii salaati khaashuun. Qad aflaha waxaa liibanay almu'miniinta liibanay aladiina kuwii fii salaati khaashuuna, salaadooda khushuuc iyo isdhibgeliyaan, asagoo khushuucsan isdhibgelin nin dhibqab oo kale iska yeela tukanaya, kaasa subxaana wa tacaala oo liibanay oo muuminka ah. Waladiina hum can lagwi mucriduun, kuwa markii gef arkaan ka jeesadaan tilaaban ka qaadayni. Waladiina lizakaat faalu, kuwa zakadooda bixiya oo ma aragtay Ilaahay dartiis dadkii mustaxiqiinka siiya. Waladiina hum lifuruuji muxaafiduun, farjooda zinaysanaysin oo galmo maaragtay oo galmo maaragtay oo shar ahaanin oo gefa aan samaynaynin waay. Ilaa aswaaji naagood mooyaan oo maa malakat aymaanuhum, adoomihii agateen ayaga leeyahay mooyaan, fa innahum ghayru mu'miniina, marna u leexinin meel kale, naagtiis iyo adoontiis kalima meel kale u leexinin, kuwaasa la yidhi ayagan lagu sheegay. Faman ibtaga wara'a daalika falka alcaaduun, ninkii kuwa oo kuwa dalba wara'a daalika kuwaas ku gefi weeyaan. Haddii zawjadaad iyo adoontaad kale adkaanayn oo leexleex galays, goolaab gooldhaaf goolaab aad galaysa, yani waxaa weeyaan waa taas, waa ka hadgudbi weeyaan, cadaabta Ilaahay baad leedahay. Waladiina kuwii liamaanaatihim raacuun, ku amaanada ilaaliya oo amaanada Ilaahay ilaaliya. Amaanada waxaa layidhi dhul iray diideen bani aadam dulmi iyo kumbaari baa layidhi. Amaanada Ilaahay iska ilaaliya, way loo dhiibo ummad Ilaahay. Diinta ammaan waaye, salaadaad waa ammaan waaye, soonkaad waa ammaano, awlaadaada, xaaskaada, xoolahaada ammaano gacantaa ku jirta, way laguu dhiibay inta dhammaantood. Ilaahay waxaan iska waa ammaano nagu tahay, diinta ammaano nagu tahay, soonka ammaano, salaad ammaano nagu tahay, wax walba Ilaahay waa dusha naga inaa xafidni weeyaan. Waladiina alaa salaat yuxaafiduuna, kuwa oo salaad Ilaahay xafida, ulaa'ika humul waarithuuna, kuwa waaraan jannada Ilaahay ku waaraan waaye. Waladiina hum aladiina yarithuuna firdowsa, kuwaas waxaa ku jira firdows oo dhaxla doonaan, hum fiiha khaaliduuna, ku waarayaan. Saasaa la sheegay waaye. Walwasfu alawal almu'minuuna aladiina aamanu billahi rab Ilaahay rumeeyen waaye. Wayaxilu wa bikulli maa yuxibu liimaan, waxay iimaanka dhammaantooda waa kuwii rumeeya qaata weeyaan. Min malaa'ikati illaahi, Ilahay malaa'igtiisa, wa kutubi wa rusulihi walyowmi alaakhir, waa kuwa Alla rumeeyeen, rasuul rumeeyeen, malaa'igta rumeeyeen, kutub rumeeyeen, aakhirada rumeeyeen, qadarka waxii Ilaahay waafajiyay khayr iyo shar rumeeyeen, kuwaasaa lagu sheegi waaye. Alwasfu thaani tan kale aladiina hum can salaatihim khaashicuuna, kuwa salaadooda khushuuc waaye, xaadiruuna quluubuhum saakinata, markay tukanayaan Qalbigooda degan ay tukanayaan oo adduun waswaaskeed aan ku jirin. Yacni jawaarihim, yani jawaarix waxaa la yidhaha indhah, dhegah, lugah, garbah, gacmah, farjiga, intaas dhammaantooda oo Ilaahay dartiis iskhushuucaya masalaad tukanaya, yastaxdiruuna xaadir ka dhigayan waay. Nacam, taasaa lagu sheegi waay. Alwasfu thalith waladiina hum can logi mucriduuna, kuwa ma gefka argaan ka fogaadaan, aan lafka marka gef argaan ka fogaadaan, tallaab aan ka qaadeen gefkaasoo ah oo lagu galdarsado. Wallaqu huwa maa laa faa'idata, wal faa'ida lahani waay, walaa khayra fiihi min qowlin camalin, camal iyo maarata hadal iyo ficilba dhammaantood wax khayr aan ku jirin aan jirin laga jeesado waay. Fahum mucriduuna canhu liquwati iimaanihim, caziimati iimaan, shiddati xisbihim, dhowrsanaantooda ilo iimaankooda ilaalinayaan aan kaga tegaya waay. Khamriya la abaya, jaada dhona, sigaar la abaa, la zinaysanaa, munkar samaynaya, ka fogaanayeen waay kuwaas. Nacam, leeyahay saas. Walafsu raabi waxa weeyaan waladiina hum azakaati faaciluuna, yaxtamilu ana muraada bizakaat sakadooda ay bixinayeen waay, cadilmo ku bixinayaan oo dadkii oo korkiis ku waajibtay siinayaan, sideedka sifo waay. Nacam. Walfus khaamisa shanaad waxaa weeyaan lifuruuj maxaafid, farjigooda xafida, naagtoodii adoontood wax kale u tegayni farj xaafiduuna waxaa waaye naagtaad iyo adoonta aad leedahay wax kale aan gogol dhaaf aan sameyni waay. Nacam, ilaa aswaajihim naagahooda oo maa malakat aymaanahum adoontii soo gatay, fa inhum ghayru maluumina, marna meel kale aan u aadayn waay, naagtiis iyo adoontiis bas. Xaafiduuna fiihi asfuruuja, farjigooda xafidaan, an zinaa, zina ka ilaalinayaan, iyo wallawaat, kuwa rag oo dabada isku fuula, inta dhammaantu macsi Ilaahay waaye, laga fogaado weye. Fa inahum ghayru maluumiina waxaa waaye ishaarata ilaa asli wa alloom waxaa waaye alinsaan waa ala alficli, ficilka xun dhan laga jeedsado aan loo dhawaani waaye, taas yaa la yidhaha maluum, maluum, maluum. Waxaa mar dhinis aan la aadayna laga fogaana waay. Faman ibtagaa waraa daalika, ninkii taas aad doona, humul caaduuna, kuwa goobtana waay. Haddii naagtaada adoontaada kali ka ekaan weyso oo naago kale doonata, waxaa waaye waa good farshi waay, waa hodgudubte eh, naar baa ku taali wey. Walwafu saadise waladiina liamaanatihim raacuuna, kuwa amaanada ilaaliya. Naftaad amaana kugu tahay, salaad amaana kugu tahay, soonka amaana kugu yahay, dadka muslimka amaana kugu yahay, diinta amaana kugu tahay, wixii oo amaano dhammaad nooc kasta aad ahaataba inaad ilaalisa lagaa doonaya. Haadi kullahaa waa amar Ilaahi subxaana watacaala oo na fari weeyaan. وعن أبي هريرة الوصف السابع تضبات والذين هم عن صلاة حافظون، كل صلاة تكذا لازمون لازمة على حفظ حفظ عن إلاعة إنه صلاة كتغن وتفر إنه كقوب ثلن دورك وقت تكتو دورك لو تكون لها وقت دورك أسر تكته أسر كل مغرب تكته مغرب كل إيش تكته قوبة فلوة أنت ساس هيلي واي صلاة حفظته تاسع الدنيا إلهي نسوان لو شيء. نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك ninkii qaada dariiqan jid qaada yaltamisu oo doonaya dalbaya oo doonaya fiihi cilmi cilmi doonaya sahalallahu lahu Ilaahay wasinaya dariiqa aljanna, Ilaahay jannada xerta cilmiga baranaysa, quraanka baranaya xeraysanayaan ama kan dadka baraya kan akhrinaya dhammaantood waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jidka jannada Ilaahay siinaya waay adduunka aakhir labadan Ilaah nu waafajiye. Walahu annabi sal qaala: alaa adul mitusaa alaa ma yamxu llaahu bilkhadaaya, ma idin tusaa jidka oo ma arti way xun oo laydinka tartaraay, way san laidiin qoraay, intii kheer lagu qoraay laga siinayo adduunka aakhir lagu tusi doono, intii xumaana ka tagtay adduunka aakhir lagu tusi doono. Madiita yarfau darajaat oo darajadaad adduunka aakhir inay kor ka dhaha. Balaa ya rasuulillah, isbaaqul wuduu, isbaaqul wuduu samee. Marka weysaysanaysaan gacmaha saddex jeer meer. Kitaab wudu aan kasoo sheegay Abu Shajaac.
Gacmaha saddex jeer meer, isbaaqul wuduu, saddex jeer markii meerta, haddii oo markii saddexaad biyihii nadiif yahay, wixii dhacdhacaya oo faraha ka dhacdhacaya, haddii biyihii nadiif yahay, khalaas, waad gelaysaa weysada hore uga dhex gelay. Haddii biyaha oo faraha ka dhacdhacaya oo wasakh ku jiro, haddii mid shanaada lagu daraa, mid afara, mid ilaa 10 laga gaaro, ilaa meesha nadiif noqto, biyo cad socdo mooyaane wasakka ka dhamaado, waxaa waay ajarkaad ma helaysa waay. Sidaasaa layidhi. Yamxula bilkhadaaya, gafafka Ilaahay idinka taraya. Maxaa waaye? Isbaaq lwuduu, weyse laisku dheh, gacmo saddex jeer, afar, shan jeer la dhaqo, biyaha caddaado, luluuqdoodo. Luluuqshada waxaa weeyaan yacni shaqu lyamiin wa shaqu yasaara, buy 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 buy, afka saddex jeer inta loo dhaqaajo, bidaxa loo dha saddex jeer, saas si loo luqdo, wasakhi jeermis afka jir la tuuro weeyaan. Sidaa waay. Gacmaha la dhaqo, weysada ilaa mirfaq intaa la yidhaah, ilaa inta la geeyo. Abaa Hureyr waxau sheegay rasuulka alayhi salatu salaam, maalinta qiyaama markii la gaaro, markii qiyaama markii maxshar la tago, gaaladii dhan, makhluuqii dhan lasoo saaro, muslim gaala, dhulkii mugdi noqdo, kii weysadiis inta gaari jirta ama gaari jirtay wejiga, gacmaha, madaxa, kulli dadkaas wejiga nuuraya. Markii weysadii rasuulku wuxuu yidhi inta geey, haddii inta geyso maalinta qiyaama dadka dhan adaa afinaysa, ajarkaas Ilaahay ku siinaya waa maalinta qiyaama. Gaaladii mugdi ku jiro, makhluuq mugdi ku jiro, weysadaas ayaa nuur Ilaahay ku siinaya. Saas rasuulku alayhi salaatu salaam isbaaq wuduu taasa liila waay. Lugaana la dhaqo ilaa tigoogda kor dhigeeyo. Nacam. Wejigana meetinta madax ka kala baxaan la geeyo ilaa maaragtay qoortiga lagu soo celiyo. Intaasa dhishay waa. Nacam. War radiallahu canhu nabi sallama qaala: maa minkum min axadin mahan yatawalla weysaysanaayo, fayasbil wudu'a, weyse iska dheehaya, uma yaquulu oranaya: ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuul cabdu rasuul u yiraa. Ashhadu markaatankahay am ficl shard waay. Laa ilaaha ila Allah alama laada waa nafyi, ilaahan waxay ilaah loo dhammaantooda la beenay, la afiyey oo la buriyo, ilaa ithbaatun lah, Ilaahay waxnimada la sugo waxduu kalisa yahay, laa shariika lahu, wax la wadaag inaan jirin, wa ashhadu anna Muhammad rasuul, Nabi Maxamed in cabdi odoon rasuul yahay, odoon al rasuul soo dirtay, inuu ilaah ahayn, malaa'ignan ahayn. Ilaa futihat lahu abwaabu aljanna thamaaniya, ninkii arrintaas sameeye sideedkii jinaad yuu loo furaya, yadkhulu min ayuha shaa, sideedkaas albaab ti artifad ti asigu doonaya ka gali doon maalinta qiyaama. Waan Mucaad bin radiallahu anhu qaala rasuul sala Allahu alay wasallam: akhbaranii, ii sheega, bicamalin yudkhilu aljannata wa yubaacid an innaar. Rasuulka Ilaahay ii sheeg amal jannada ka gala, cadaabtan aan kaga badbaada. Nacam. Qaala: laqad sa'alta, waa su'aashay, can cadiimin, wax weyn ba ii su'aashay, wayn la siiro Ilahay agtiis wuu kasa ana agtay ii su'aashay waa ka weyn yahay, laakiin Ilahay agtiis iyo aad sahal ugu yahay. Ma yasarullahu cala ninka Ilahay u fududeeyeyba. Tacbud ilaahay caabud, walaa tushrik bihi shay-an, Ilahay cibaadadiis shariika u yeer, Ilahay keligiis khaaska ahaa cibaadada, yacni owliha u yeerin, ya awliyaa iyo sheekh fulaan ha oranin, shaydahan ha u yeerin, faal ha dhowin, seyr ha samaysin, jin ha u yeerinin. Wa tuqiimu salaada tuko, watu zakaata, zakadii bixi wax Ilaahay ku siiye, wa tasuumu Ramadaana soom, wa taxaj beyta, xadkana teg haddii Ilahay hool. Xadiis waxaa weeyaan rawaahu Axmed Tirmidi wasaxiix, waana xadiis saxiix weeyaan. Subxaana Allah. Fariid. وعن سهل رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إن في الجنة بابا, jannada baaban yuqaalu lahu Arrayaan loogu magacaabo, baab oo Rayaan la yidhaaho yaa la jannada leeyahay, yadkhulu galayaan minhu saa'imuuna, dadkii haraaday soomay alle darti u soomay yaa gal yo maalinta yoomal gabaanta galayaan. Laa yadkhulu minhu axadu, qof oo baabkaas galaya ma jiro, غayruhum غayra saa'imiina, kuwii soomay moohan. Reedii Bukhaari Muslim waaye. Nacam. Muslim Bukhaari waxaa weeyaan waa 1896, Muslim waxaa weeyaan 1152. Saadiis aan ku qaadin insha Allah. Abi Hurayra radiallahu canhu annabi sagaala wuxuu yiri: alcumratu cumro ilaa cumratin, cumrada Cumri dara soo dhaafnay itan hadda aan aadayno inta u dhexaysa mukafaraat wa dembi dhaaf lama baynahunna, cumridii hore cumrida kale la gaaray maa beenkooda waa dembi dhaaf. Walxaj almabruur laysa aljazaau ila fi ljanna, xadka Ilaahay aqbalay abaal male ilaa janno. Ilaahuna Ilaah xadkayna ka dhig janna. Allahu akbar. Waxaa la leeyahay ninkii xadka aada Ilaahay ka ajiiba abaalmarin male ilaa janno may, wax kale male. Idaa ijtanabad kabaa'ir baa layidhi. Muttafaq Bukhaari Muslim. Bukhaari waxa weeyaan xadiiskiis 1773, Muslim waxaa weeye xadiiskiis Ilaahay ku 1349. Allahu akbar. Marka umuurta waxaa umuur sahal maha, war in laga dadaala waxyaalahan oo kale sidii Ilaahi subxaana wa tacaala noo gargaari lahaa. Nacam. Abi radiallahu an nabi sal slam su'ila waas an akthari ma yadkhul janna, intii jan loo gal inta ugu badan dhal soo weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: taqullaahi wa xusnu khuluq. Dadka jannada gala inta ugu badan waxaa waaye dad Ilaahay ka baqa, taqwo badan leh oo dabeecadiisna wanaagsan. Tirmidi, Ibn Xibbaan. Xadiiska waxa weeye Tirmidi waxaa weeyaan 2004, Ibn Xibbaan waxaa waaye 476. Saasaa lagu sheegay. Allahu akbar. Ilaah waa noo gargaari subxaana wa tacaala.